Waxaa la galay Cabdirasaaq Cali Maxamed. Weli waa galaaska inamada, maynu gaadhin barbaarintii. Kaalinta labaad galaaska waxaa wada galay laba arday, waa Maxamed Cabdisalaan Aw Xasan iyo Aamiin Sacad Daahir. Kaalinta saddexaad galaaska waxaa galay Cabdifataax Cumar Odowaa iyo Cabdilatiif Abshir Cabdi. Waayahay, halkan waxaa ku dhammaaday galaaskii labaad ee inamada. Galaaska labaad ee hablaha waxaa wada galay kaalinta koowaad, darajadii ugu sarraysay madrasada laga doonayna keenay arday yaryar ood arki doontiin, waa Isra Siciid Ibraahim iyo Ixsaan Maxamed Cabdilaahi. Kaalinta labaadna afar arday baa wada galay, waa Nimco Ismaaciil Ibraahim, Kaafiye Maxamed Ciga, Hodan Cabdisalaan Cismaan iyo Nasteexe Cabdi Cali. Waayahay, kaalinta saddexaad waxaa gashay Xayaad Maxamuud Axmed. Barbaarintii galaaskaa socdaa. Waayahay, waa afartii lixdii galaas ee gelinka hore, gelinkii dambe afartii galaas. Galaaska koowaad ee inamada Shamsadiin Cabdi Nuur Axmed iyo kaalinta waxaa la galay Salmaan Maxamed Cabdilaahi. Kaalinta labaad waxaa wada galay laba arday, waa Cabdirasaaq Axmed Cabdilaahi iyo Ilyaas Yuusuf Cabaas. Kaalinta saddexaad laba ayaa wada galay, waa Mawlid Xasan Maxamuud iyo Salmaan Axmed Xasan. Waayahay, galaaska labaad gelinka dambe ee ragga Sadaam Maxamed Cabdilaahi waxaa la galay Iid Cabdi Axmed. Kaalinta koowaad bay wada galeen. Kaalinta labaad galaaska gelinka dambe Mustafe Cabdi Axmed, waa Mustafe Cabdi Axmed kaalinta labaad. Kaalinta saddexaad Yuusuf Cabdiraxmaan Cali, Yuusuf Cabdiraxmaan Cali. Waa labada galaas ee u dambeeya hablaha. Waa yahay, kaalinta koowaad laba hablood baa wada galay, waa Hiba Yuusuf Axmed iyo Nimco Jamaal Ciise. Kaalinta labaad waxaa wada galay afar arday, waa Raxma Aw Ciise Jaamac, Bilan Cabdi Xasan, Adne Cismaan Muuse, Hooda Cumar Maxamed.
Waayahay, ardayda u dambaysa galaaskaasi waxa weeji kaalinta saddexaad waxa wada galay saddex arday: Suleekha Cabdilaahi Maxamed, Xamda Maxamed Siciid iyo Hinda Cali Daahir. Waayahay, kolle waxaan ugu dambeeya